Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo dhowrkii maalmood aynu ka soo gudubnay ku sugnaa magaalada Burco iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanka Ina Afmadoobe oo ay ka bilaabanayso wejiga koobaad wadada Ceerigaabo ee qaybta gobolka Togdheer, halkaasoo la gaadhsiiyey gaadiid tiro badan oo siday daamurkii lagu dhisayey wadadaasi. Waxaana si wadajira ugula hadlay warbaahinta goobtaasi wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, islamar ahaantaana ku howlan dhisitaanka wadada Ceerigaabo. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Daamurkii oo soo gaadhay, shaqadii oo socota, oo qaybtii kale daamurkii la dhigayo, tii ciidda la dhigayo oo la dhigayo. Sida maalintii hore sheegnay, waxa weeye ilaa 100 kilomitir baa wax daamurka la dhigayo iyo wax ciidda la dhigayo socda, oo waxna mobilizationkiisa iyo diyaargarowgiisa socdaa, laakiinse ku talagalkeeda aan samaynay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacala waddadaas inay socotay oo hawsheeda insha Allahu tacala dhammaystirmi doonto. Dadkii ka shakisanaa ee qalbigooda wax werwarka ku jiray ama maradka ku jiray qaarkooda, yani sida xun u fakerayey, waxa weeyaan waxaan leenahay tanna waa lagu guulaysanaya, way dhammaan doontaa. Kuwo kale oo badanna horaa loogu guulaystay, kuwo kale oo halkan waa daamurkii meeshii lagu karinayey. Daamurkana aragna maalin oo dhan karinaya oo kala shiilaya oo waxaa wadda aragtay ku samaynaya, rag jeebabka gacmaha kula jiraana maalin oo dhan dawladdu halkaa kacaaya ka dacayadeynaya.
Maanta halkan baabuurta taalla iyo shaqada ka socota iyo nimcada Ilaahayna siiyey, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ku hambalyaynaynaa xukuumadda maanta talada haysa, madaxweyne, hay-ad waddooyin, wasaarado ayaanu maanta ugu mahadnaqaynaa.
Taariikhduna way qori doontaa waxa maxaa ahaytoy halkaa ka socda ee Ilaahay waafajiye xukuumadda iminka jirta. Annagu haddaanu dhaqanka nahay, xukuumaddaanu taageersan nahay, waa la shaqaynaynaa. Caalamka horuu maray marka ay xukuumadda markaa jirta wax qabato waa ugu celisaa, wax lala yaabo maaha, haddeera waa loogu celinayaa.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa kormeerka wadada Ceerigaabo kadib u ambabaxay xarunta Somaliland ee Hargeysa. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal,